Qaar ka mid ah dadkii ku ganacsanayay suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen burburinta maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburin ku sameeyey waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberiga gobolka Banaadir. Maamulka ayaana waxa ay sheegeen in goobtu ay tahay goob dan guud ah, islamarkaana ay ku ganacsanayeen shakhsiyaad ayna u samaysteen dukumiinti markaa been abuur ah. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gaaray goobta burburinta ay ka socotay ayaa sheegay in goobaha danta guud aan cidna lagu gaban doonin.
Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushitana mid la yeeli karo, la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go'anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Waaberi, guddoomiye Mahad nala jooga iyo maamulka oo dhan iyo shacabka oo runtii weligoodba ahaa dad u taagnaa muxuu ahaa dowlad jecel iyo nidaam jecel. Annagana waxaan rabna waxay tahay dowlad iyo nidaam. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad, cadaaladdaas inaan ugu adeegno ayaa annagana nagu ballanah.
Inkastoo horey maamulka gobolka Banaadir oo uu ka dhawaajiyey in uu ka shaqaynayo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddana mararka qaar waxaa dhacda in la dumiyo goobo dad masaakiin ah ay ku ganacsadaan islamarkaana ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan.
Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Meeshaan laanta horteedaan ku ganacsanayay. Waa garatayaa u malaynaa. Huudhayaan meesha ku gadanaa, hooyooyin badanaan nahay. Dharkayna saaki waa la qaaday, dhulkaasaa lagu daadiyey. Ma garata? Meesha waa la dumiyaa la leeyahay. Annaga hadda waxaan rabnaa, aan codsanaynaa weliba madaxweynaha Farmaajo inuu meel noo yeelo. Annaga carruuraan ku korsanayni, 20 sanaan meesha deganeen, canshuuraan bixinaynay, waxaan diidannaa amarka dowladdana ma diidanni. Ma garatay? Meesha haddii loo baahday oo dowladda ay soo tawday, annaga in meelna loo yeelo. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa bes. 20 sana hudhaydaas aan ku ganacsanayni, ilmahaan ku korsanayni, yatiinaa ku jirto, garoobbaa ku jiro, naaga masaakiinaa ku jiro, carruurtayna meeshaanaan biil ooga raadsanayni. Maanta waa ku biillaanahay, dharkeennana waa kan meesha yaala, adigana waa duubi kartaa.
Badeecadaanaan leenahay, meeshaanaan ku ganacsanaynay intaasoo sano, masaakiimaa ku jiro, garoobaa ku jiro. Alaabtii hadda bannaankaanay taalaa, hankeesta meelaan ku xaraysana hataa caawa ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena, guddoomiyaheena, ku-xigeenmadiisa. Waxaan ka codsanaynaa, masaakiinaan nahay, meelaan ku ganacsano inayna siiyaan. Hawsha markii kow la bilaabayay, markii kow annaga waa naloo soo sheegay. Waxaan alaabtan markii alaabaa la dumanooya, alaabtiina meel u yeesha aana la dhahay. Kuwa cidda ka midna waxaa la xoogaa sii deganaada. Saakaa nala soo wacay, saaka niman meesha joogaana soo wacay, meesha waa la duminooya, alaabtiina aruursada oo suuqleyda ka mid ah waxayna meeshaan keensanay oo inta daadsan.
Halkan saaka waxaa ka dhacay walaasheeda oo aniga isku aabis hooyanahay ayaa ka shaqaysata meeshaan oo masaakiin ah oo ilmo ku korsanayso. Ani hataa saaka waa isoo wacda, waxay leedahay ma liisoo wargelina, alaabtii aa lii duminooyaa, isoo gaar. Xaamilaan ahay, waa u umaaday, qof oo xaas aan ahay oo ilmo leh. Saaka waa u umaaday, maasha Allah, alaabtii ul daldala, ayadana waa tahay waa masaakiin, wax ma haysato. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta qiimaha qaayada leh, waxaan ka codsanaynaa inay meel ay ku ganacsato ay siiyaan walaasheeda. Maskiin waaye, wax ma haysato, aniga ayaa wax ku taraataa hadda ani wax aan dhaamo. Marka maasha Allah, maanta saasaa xaaladda ay tahay. Ilaahay iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta leh inay meelna siiyaan.
Si kastaba maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal ugu jira sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho bilicdii ay lahayd berisamaadkii. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.